Actually understand meeshaad ka imaanaysid. Cunayana waxaan aaminsanahay inuu isaguna isku dareen una tihiin. Actually waa sax, madaxweynaha Soomaaliya horta annaga markaanu justification madaxweynaha maanta waxaan difaaci lahayn oo aan u noqon lahayn garab iyo gaashaan oo aanu ilaa shalay mawduuceenu wuxuu ahaa aanu ka hadlaynay shalay dhan Twitter space baynu ku jirnay, waxaanu dhahaynay dowladda waan ka shakisan. Dad qof Soomaali ah oo xataa kuwa taageerayay ay ku jiraan way ka shakisanayeen dowladda Soomaaliya. Markii dambe laakiin waxaynu ku heshiinay dhammaanteen aanu ku wada heshiinay oo nidhi war beri marka la jawaabo. Horta dad badan waxay markiiba waxyaalaha shakiga sii koriya waxaa ka mid ahaa in lala daahay jawaabtii. Ayuu dadka Soomaalida qof aan seexan, madaxdii hore aan xil ku saarnayn ay hadleen, kuwa kale hadleen, dadkii oo dhan hadleen, waxaas oo dhan hadleen, haddana madaxweynihii wuu seexday. Markii dambe lasii dabagalayna muxuu madaxweynuhu u seexday in la yidhina ilaan go'aamo masiiri dadka qaarkood labay ku macneeyeen. Dadka qaarkoodna waxay dhaheen madaxweynuhu wuxuu yidhi dadka waa qaboojinanaayo lagama hortago marka maaragtay maaska lagama hortago. That means waxa weeye dee maaskan waxa ay ka cadhaysan yihiin aniga ima danqin. Dadka qaarkoodna waxay dhaheen maya, go'aamo adag baa soo socda, baaraandeg bay u baahan tahay, arrintu caadifo maaha, saldhig cagaha dhulka loo dhigayaa waa kaasa. Labada narrative ayaa xalay lagu kala seexday. Markii saaka lasoo toosay waxba waa la waayey. Duhurkii markii 12-kii ahayd baa Farxaan Jimcaale dhowr qodob oo quick points ka dhawaaji. Waxaa sii xigtay markaa khudbaddii madaxweynaha. Marka horta markaas madaxweynaha khudbadiisu dee symbolic bay ahayd, because golihii wasiiradaa la kulansiiyey. Go'aamada dowladdu qaadanayso ee maaragtay decisionska waxaa laga sugayey golaha wasiirada. Golaha wasiirada wax go'aana ma soo saareen, cambaareyn iyo UN, Qaramada Midoobay iyo hebelkaa iyo marka complicityga uu sheegayo ninka la yidhahdo Sultan, anigu 100% waan aaminsan. Waxaanan leeyahay arrintan eeg, xilliga aynu odhan lahayn aynu yaynan ismaagin, yaynan isdacdin, waxay noqon lahayd xilliga maanta dowladda Soomaaliya xiriirka ay u goysay Ethiopia. Ay eg annaga maanaan dhahaynin, maanaan rabinna in ay dowladda Soomaaliya tirahdo dagaal baan ku dhawaaqay, ciidanka Soomaaliyeed ha galeen Ethiopia. No, it's not stagekaas. Wuxuu noqon lahaa horta waa one of the states loo baahnaa, laakiinse haddeerto waan ognahay oo dowladda Soomaaliyeedna uma preparationku intaas maaha, hal isiyo kusiyeen hadalaha ka horreeya, laakiinse there's steps baa jira. Waxay ahayd horta marka horeysa dowlad walba waxa ay haysatay wax ku ciqaabtaa. Dowlad walba waxay haysato bay wax ku ciqaabtaa. Waxaa lay sheegay waagii waxaa la yidhi 1970 1980s dowladda Sacuudi Arabia waxay maalin kaga dhawaaqday, bay tiri xoolihii Soomaaliya waa joojin. Ilaan haddeerto intaynu ba'nay ee dowladnaantu nagu dhacday bay saas u dhacday. Hal maalin uun baa wasiirkeedii arrimaha guduhu ku dhawaaqay. Top maaragtay diplomat ayay dirtay, waxay u dirtay Riyaad. Warqad baa loo geeyey Boqor Faysal markaa xilka hayey, warqad baa loo geeyey simbali qoran. Waxaa lagu yidhi Baabulmandab Soomaaliya way xidha, adna shidaal baad leedahay soo ma aha? Lama odhan hadda moogtahay maxaad nooga macnaas. Warqad delivery by hand baa boqorkii loo geeyey. Waxaa lagu yidhi Baabulmandab Soomaaliya way xidha. Maraakiibta Soomaaliya waa kusoo dhaqaaqeenba. Afar markab bay Soomaaliya lahayd oo dagaal, afartii markab baa ummad baa la geeyey. Wax ma dareero, wax kala soconaya ma jirto. Isla markiiba isagoo fadhigii fadhiya ninkii loola jiray ninkii Carabiga sida waxaan ugu hadli jiray ii sheeg, reer waqooyiga ahaa, magaciisa hadda waan lisanahay, muxuu ahaa, something like Biixna ma ahayn, wax noocaas oo kale ah, magaciisa hadda wuu iga lusan yahay, ayaa warqadda geeyey. Ninkii waxaa weeye markii Jaamacadda Carabta Soomaaliya lagu darayna luqadda Carabiga ku hadlay, jeediyey maaragtay khudbadda fiican, magac dheer buu lahaa, bir dhowtuu dhintay ninkaasi. Waa ninkii odhan jiray markii dambe jabhadaha raacay, odhan jiray ciidanka Soomaaliya ha is dhiibeen. Qaalib miyuu ahaa?
Cumar Carte Qaalib.
Ina Carte, ina Carte miya?
Yes, ina Carta Qaalib, ninkaas wey.
Cumar Carte Qaalib.
Ninkaas wey. Waxa isagoo Carte Qaali meeshii Cumar Carte isagoo bartii fadhiya oo aan ka kicin buu boqorkii wuxuu wacay wasiirka arrimaha gudaha, raaligelin iyo xoolihii lambarkoodii oo la laba jibaaro iyo lacagtii in la diro oo loo diro, maxay tahay, weliba lacagta la qadimo. Marka tusaale ahaan 2 milyan oo neef aan u baahan, 2 milyan neef in lacagtooda marka horeysa ay haystaan dadka Berbere iyo Burco jooga, xoolaha badda cas baa laga dhoofi jiray, oo marka lacagta cash gacanta uu ku dhaco xoolaha soo dalbaday ahayd. Maantana waad ogtihiin 10 maalmood markay sii socdaan la geeyo Jidda la geeyo baa la yidhaha looma baahno, markasa dib loo soo celiyo, markasay badda kusoo baqbaqtiyaan. Horta marka horeysa waxaa laga hadlayaa dowladnimadu. Horta nidaamka dowladnimadu saasuu maraa. Dowladnimadu waa qanjirin. Markii horena waa idiin sheegay dowladda Soomaaliya ficil radiga ay samaysay innagaa dhibaaxadana lagaga horreeyey, laakiinse waynu gacmahaynu laabanay. Wax ficilaad madaxweynihii muu samaynin, hadal iyo tororogna dee madaxweynaha shacabka Soomaaliyeedna waxba ma yeelin.
Dadka maxay odhan jireen reer waqooyiga? Dadka af Soomaaliga ku hadla bay odhan jireen. Dadka af Soomaaliga ku hadlaana waxba ma yeelin. Dowlad Etoobiya dalkii qayb goosatay oo documentations saxeexatay, sidaasna wax u dhigma iyo wax u dhow toona maysan qaaday. Complicityga marka halkaasay ka imaanaysaa. 100% anigu waan aaminsanahay dowladda Soomaaliya may ruxin. Tan kale arrintan uu ka hadlay psychologyga ama psychiatric iyo viewska iyo attractionka uu ka qaatay, observationka uu ka qaatay Suldaan, dadkii xildhibaanada waa run telefoonada isticmaalayeen. Ma daawanayseen khudbadii maanta? Qof walba happy buu iska ahaa, they were calm. Maxay qof walba caadi iska ahaa, waa la iska baashaalayay, shidanaaba shidan maaragtay ii sheegeen. Yacni xataa markuu madaxweynuhu khudbeynayay waa lagu qabanayay kamarada, qaar baa xataa telefoonada iska isticmaalayay. Yani meesha attention iyo waxaas kama jirin. Marka niman yahow, aan runta inaynu haddaynan runtan u sheegin xukuumaddan meesha qabsatay, haddaynan sidan kusii dayno, wallaahi iyo bilaahi waa anigaa dhaartay, Xamar baa la qaadanaya. Iska daa hadeerto Saylic, Xamar baa la qaadanaya innagoo aragna. Qodobka ugu dambeeya aan kaga tagay waxa weye su-aasha ku saabsan ciidamada Etoobiya, tallaabooyinka la sugayay in ciidamada Etoobiya maanta laga saaro waddanka, waayo already horta wuu dhammaaday missionkii African Union, I mean wixii loo yaqaan African Union mission wuu dhammaaday. Soo wuu dhammaaday soo maaha inay kaba faa'iidaysato warqadda u horeysa saarto ay tirahdo ciidamada Etoobiya waddanka ku suganna waxaa loo qabanayaa 10 maalmood, maadaama ay ciidamada yihiin oo iyagu sida diblomaasiyiin dee 24 hours ku bixi karaysan ahayn, 10 maalmood gudahood inay waddanka kaga baxaan bay hadin yidhahda. Maanta waa run, ciidankeenu dagaal ma geli karaba, dee Etoobiya gudaheena ka dagaalamaysa oo cid maanta sugaysa oo dowladda Soomaaliyeed dhahaysay dagaal baanu qaadanaa ma jirin. Meesha waxaa ka dhacay dowlad la'aan baa Soomaaliya haysata. Runta haddaad doonaysaan, leadership ma jiro, leadership capacity ma jiro, weak leadership maaragtay baa haysata. Ninka loo jeeday James Clapper ayaa su-aala laga weydiiyey 2014-kii Congresska Maraykanka, Senatka Maraykanka. Wuxuu ahaa ninkii aqalka haystay, wuxuu ahaa hay-addan yidhahda CIA da dalka Maraykanka. Marka waxaa la weydiiyey why bay argagixisada Soomaaliya u xoogeysanaysaa baa la weydiiyey. Iyadoo argagixisada Soomaaliya xoogeysanayso, why baa dowladdii kumeelgaarka laga saaray ee lacagta faraha badan iyo dealka la siiyey ee Maraykanku malaayiinta doolar balaayiinta doolar ku bixiyeyna usii yaraanaysa awoodoodii oo usii maalin walba loo leeleeyahay wasiiradii iyo xildhibaanadii? Wuxuu yidhi mataqaanaa dee, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud has, wuxuu yidhi waa he has no capacity leadership. Waa caan bay ahayd kelmaddaas, waa inaa xasuustaan meji. Wuxuu yidhi qofka oo waddanka waana, wuxuu yidhi Soomaaliya unfortunately madaxweynaha ra'iisul wasaare fiican ma usan keensan, ra'iisul wasaare isagu xukumu keensan, isaguna ila nin baaba hadduu doono ninku ha xukumo. Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaare ma keeno, waad ogtihiin, ra'iisul wasaare dhan ma keeno, ra'iisul wasaare ma doorto. Wuxuu doortaa nin xoghaye ah buu doortaa, sidii horey loo sheegay. Wuxuu doortaa qof isaga yes man u ah ayuu doortaa oo aan haba yaratay wax shaqaa qaban, wuxuu isagu dira mooyaane. Isaguna laakiin nin adag maaha. Maxay ku yeeli lahayd hadduu madaxweyne adag yahay oo isagu wadani yahay oo vision leeyahay? Anuu waxba kama qabeen in uu mid yes mana doorto, waxba kama qabeen, leanna waa u baahan nahay awood urursan iyo madaxweyne kartile waa u baahan. Overall halis baynu ku jirnaa, iyana ka gabanay arrinta, ayaana ka leexleexanin, aan dadka kale ku celin. Cunayo.
Okay, waa kuu soo noqday, ha, waa kuu soo noqday. Okay, waxaan samaynayaa, dad badan baa soo codsanaya. Marka dadkii horey u hadlay sida Suldaan oo hadda hadlay iyo rag kaloo badanba, waxaan codsan lahaa inay hoos u degaan oo isxilqaamaan insha Allah, waayo waxaan rabaa inaan soo saaro new speakers. Cabdikariin oo runtii dhinaca sharciyan wax ka eega oo garyaqaan ah baan rabaa inaan siiyo. Haddaana khaldana waa Cabdikariin Aadan. Soo dhowo mudane Cabdikariin Aadan. Waxaana ku xejinayaa Moxamed iyo Ciisaan ku xejin doonaa insha Allah. Cabdikariin oo ku soco.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay Suleymaan iyo Cunaye iyo kulligan, waa idin salaamay Horfadhi Media. Waa ilaa shalay waa maaragta arrintaani issue waxay ahayd muxuu ahaa aad iyo aad u taagnayd Soomaalida dhexdeeda iyo dadka arrimaha Soomaaliya daneeya. Anigu waxaan rabaa hal arrin inaan ka iraahdo, yacni sharciyan arrintan sida ay xadgudub sharci iyo mid diblomaasiyadeed u tahay iyo fursadda dadka Soomaaliya maanta ay haystaan iyo madax uga faa'iidaysa inaysan lahayn. Labadaa qodob baan rabaa inaan iyo taladayda oo aan ku darsanayo sida meesha aan joogno waxa dhankii ay habboonta inaan uga dhaqaaqno. Ilaa waxaa la rabaa aragtida haddii la rogrogo, cilada la sheego, daawadiina qofku inuu raaciyaa loo baahan yahay. Marka Cunayow iyo ikhyaarta halkan ku jirta, waxaan rabaa inaan caddeeyo horta Etoobiya waa dowlad jirta, waa dowladaha Africa ugu taariikhda dheer ay ka mid tahay, waa dowlad xoog leh, waa dowlad Sharciyada iyo diblomaasiyadda iyo organizationada iyo ururada ay ka mid tahay si fiican muxuu ah qayb uga ah. Iyadoo sidaasi jirto, xeerarka iyo dowladnimada ay xogaal u tahay, haddana inay waxaas ku kacdo, yacni anigu tan iyo shalay ilaa habeen hore waxaan qabay cudurdaar la'aan ma leh, waayo qaran iyo dowlad dhisan in ay marka ugu horreyso horta maamul goboleed ay wax ka saxiixato iyadoo dowlad kale oo waddan kale ah, yacni xadgudubka sharci iyo diblomaasiyad ay leedahay waa la ogyahay, haddana way samaysay. Midda kale waxa waaye nidaam aan xataa haddii dowladda dhexe ay ka saxiixanayso, nidaam iyo xeerar diblomaasiyad iyo sharciyo la maraar jira, iyadana ma dhicin. Lama ixtiraamin madax bannaanida dhuleed ee uu ku asaasan yahay Ururka Midowga Africa. Yani meesha ugu yaraan kasoo qabana Ururka Midowga Africa, axdiga uu ku asaasan yahay waxaa ka mid ah dalalka ka mida in la ixtiraamo madax bannaanideeda, in la xaaraan inuu xaaraantimaynayo kala goynta dal ka mid ah dalalka Midowga Africa. Waxaasoo dhan waa lagu tuntay, waa lagu xadgudbay. Marka nin laba arrimood anigu waa tuhun baa iiga jira, ma caddayn kara, laakiin laba arrimood tuhun baa iiga jira. Haddaan wax yar dib idiin celiyo, bishii August iyo Sebtembar ma aqaan miday ahayd, ina Saahid Imaaraadka ninka xukuma wuxuu yimid Addis Ababa. War ayaa soo baxay sheegaya in ay Imaaraadku iyo Ethiopia ku wada hadleen arrin badda Soomaaliya ku saabsan laysku soo qaado, oo Imaaraadku ay maadaama ay arrimaha Soomaaliya galaangalka ugu xoogan ku leeyihiin, si maaragtay ethicska dhaqanka habdhaqanka siyaasadeed iyo diblomaasiyadda caalamiga ka baxsan faraha loogu geliyey madax bannaanidii iyo muxuu ahaa gobonnimadii dhuleed iyo mid dhaqaalaba dalka Soomaaliya uu gacanta ugu galay, inay tiri waa kaaga faa'iideynaynaa inaan muxuu ahaa kaala raadino badda Soomaaliya meel aad muxuu ahaa isticmaashid. Arrintaas haddana saxaafaddu waa ka gaabsato, war wuxuu ahaa aan oo official ahayn. Waxaa ku xigay in ay soo baxday in heshiis wasiirka gaashaandhigu wafdi uu ka mid ahaa ay soo saxiixeen Ethiopia la soo galeen. 3 wiig ka hor halkaanaan ku weydiinay TV-ga qaranku dood uu qabtay. Waxaan u malaynayaa Axmed nin la yidhaahdo oo inta badan cunayo spaceka nagala qayb galo, oday adeer Axmed ayaa weydiiyey heshiiska aad ku soo gasheen muxuu ahaa oo tilmaamayay inaad badda ay aad ka siiseen inay muxuu ahaa isticmaalaan Saylac, arrinteeda laga wada hadlay, maxaa dadka uga qarisan ugu sheegi weydeen? Wuxuu yidhi inaan bad kamaana wada hadlin. Maxaad ka wada hadasheen? Ma raba inaan halkan ka sheego, uu yidhi. Exactly saas uu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya waaye. Marka tuhunkaasoo dhan, midda labaysa waxaa waaye Ethiopia waxyaabaha ku dhiirashada keenaya anigu sidaan qabo cunayo waxaa ka mida, yacni Muuse Biixi shaati uusan lahayn baa loo geliyey. Waxaa u geliyey Xasan Sheekh. Laba dowladoodoo heshiinaya camalaa laga dhigay, waa la ag istaagay. Laba heshiis oo isku mida, heshiis laba dowladood ay kala saxiixdaan protocol ahaan baa la siiyey. Yacni nin maamul goboleed awalna ahaa, haddana maamul goboleedkii ka kala tegayoo aan kalsooni gudihiisana ka haysan, dhul iyo dad muxuu ah garab taagan aan xukumin, awal maamul goboleed ahaa, in dowladdii Soomaaliya inta waddan kale heshiis kula soo gasho, laba wasiir arrimo gudeed ee heshiiska saxiixaan, labadii madaxweyne gadaal ka taagan yihiin. Yacni taasi waxay ahayd privilege la siiyey ama hanaan ka baxsan diblomaasiyadda iyo waxa ay uu mudan yahay Muuse oo adduunku arkeen waay, iyaguna inay arrintaasna ku dhiirasho u keentay baa dhici karta. Isku soo wada duub, anigu waxaan qabaa sharciyadda Ethiopia way ku xadgudubtay, laakiin waxaan haysanaa fursado badan oo innaga inoo hiilinaya haddii aan helno madax inoo ka faa'iidaysa. Waxaan haysanaa qaanuunka caalamiga lagu xadgudbay, waxaan haysanaa darisnimada oo lagu xadgudbay iyo wada noolaashihii dowlad wanaagga oo ka mida muxuu ahaa xeerarka axdiga Qaramada Midoobay ku aasaasanya. Waxaynu haysanaa yacni organisationadii ururada aan ku wada jirno oo kulligood yacni mustaxiil ka dhigaya muxuu ahaa heshiiskaas iyo wax lamida oo xadgudub iyo gaf sharci ka dhigaya qaanuunka caalamiga. Marka madaxdeennu fagaarayaasha caalamiga Ethiopia keliya maahan inaanu waxaas tirtirno, laakiin Ethiopia diblomaasiyadeeda iyo magaceedaanu ceebayn karnaa oo dhulka la dhici karnaa. Waa goorma? Waa markaan helno madax, yacni waa haddaan helno madax ina ku hogaamisa dariiqa saxda ah oo aynu ognahay inay daacad ka yihiin dadka iyo dalka Soomaaliya ilaalintiisa iyo qarannimada dhowrideeda. Marka ni waxaan kusoo gabagabaynaya taladayda aan raacina waxay tahay.
Mujtamaca halkan ku jira iyo kuwo kaloo la mid ah iyo dadka Soomaaliyeed indheer garadka oo siyaasi leh oo yacni kulligood wax garadka ah waxay fahamsan yihiin sida wax u socdaan. Maanta waxba ma kala qarsoona, adduunku waa isu muuqdaa. Dalkeenna inaan badbaadina innaga nala ka rabaa. Si walba qof walba xirfadda uu leeyahay ayuu ku badbaadin karaa dalka. Haddaan weynay hogaamiyaal sida saxdaa inoo hogaamiya, maanta meeshii ugu dambaysay maraysaa. Horufadhi Media iyo Suleymaan waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa inuu juhdi badan geliyo yacni qarannimada iyo horsocodka dalka Soomaaliya oo arrimaha guud uu mar walba maaragtay u ololeeyay. Marka enerjiga iyo juhdigan haysan halkaa aan ku jahaynaan qabaa. Madaxdaanna waa iska masaakiin yacni faasidiina oo wax yar raadinaya. Marka waxaan qabaa waan ku khasbi karnaa inay waddada toosa inuu ku hogaamiyaan, haddii kalena aynu imbiij garayn karno. Waa idinkaga baxa, waa mahadsantihiin.
Aad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay garyaqaan Cabdikariin, waa mahadsantahay. Xeerarka ee soo waxaan akhrinayay xeerarka ay adeegsadeen qolada European Unionka communiquega soo saareen oo arrintan ku aadan baan akhrinayo. Waa European, waa sidaa sheegtay, waa African Union charterkiisi bay gebi ahaanba Ethiopia ka hor timid oo jebisay. Waxay kale jebisay, ma garatay, maxaa la dhahaa, tii kale United Nationka iyo mid kaloo hadda halkan kana ka akhrinayo. Runtii yani waxay ku qoreen halkan, amba anoo soo koobaya: "The European Union would like to remind the importance of respecting the unity, the sovereignty and territorial integrity of the Federal Republic of Somalia, pursuant," iyadoo daliishanaysa yani European Unionka, "of its constitution," constitutionka Soomaaliya siduu qeexayo, "the charters of the African Union and the United Nations. This is key for the peace and stability of the entire of Horn of Africa." Sidaasay wax u dhigeen. Marka xeerarka iyagoo European Unionka waxay warqadaas soo saaray iyagoo adeegsanaya constitutionka dalkan Soomaaliya iyo xeerarka dalkan u yaala, ta African Unionka iyo ta United Nationka. Ethiopia xadgudub international ayay Soomaaliya kula kacday bay tiri. Waa European Unionka sidaa usoo qoray. Of course waxaan sugaynaa safaaradaha kale ee Xalana hadda ku dhex dhuumanayo, Ingiriiska iyo raggan kale meesha, ma garata, haddaysan dee qayb ka ahayn waxaan damacan guracan ee Ethiopia wado. Waxaan ka sugaynaa Ingiriiska inay, ma garatay, cadeyso mowqifkeeda xadgudubka Soomaaliya lagula kacay oo international lawga gebi ahaanba kasoo horjeeda, iyo kuwa Maraykanka iyo kuwa kale, ma garatay, dalkan jooga. Suleymaan Xaashe waxaan siinayaa ninkaas ugu qoran tahay ee Ciise, hadhowna Faadumo. Ka ee Ciise oo soo dhawow, adoo soo koobaya 2 minut qaada insha Allah.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Martida dhammaan waa salaamaya iyo ummadda Soomaaliyeed spacekan ku jirto, ugu horeeyo weliye Saleebaan. Anigu waxaan doonayaa afar qodob inaan ka hadlo oo khubarada halkan ku jirta aan weydiiyo. Midna waxaa labana waxaan ka hadlayaa ku dhiirashada Abiy Axmed oo ku dhiiraday muxuu ahaa heshiiska uu la gaaray Somaliland. Midda kaloo ka hadlayna waxa weeyaan khudbaddii madaxweynaha ee maanta. Midda hadaa ku hormaro Abiy Axmed inuu ku dhiirado heshiis inuu la gaaro Muuse Biixi Cabdi. Anigu waxaa aaminsanahay inuu dee Abiy Axmed ma aha nin jaahil ah oo xeerarka adduunyada u degsan, Qaramada Midoobay iyo Afrikaba u degsan, inuusa fahmi waayin anigu ma aaminsanin. Marka inuu ku dhiirado waxaa sababay midda noo muuqato wax ka weyn, taasoo ah inay tahay wax ay madaxweynaha uu wax ka og yahay iyo muxuu ah golihiisa iyo dadkiis ka ag dhow inay wax ka og yihiin. Marka anigu waxaa is leeyahay khubaradan aan weydiinaya, su-aasha koowaad aan weydiinaya waxa waaye shirkii lagu qabtay Ingiriiska lagu qabtay oo looga hadlayay cuntada oo laga soo qayb gashay Imaaraadka iyo madaxweynihii, wax madaxweyneyaal ah Soomaaliya lagu casuumay. Soomaaliya miyaa Soomaaliya lagu casuumay madaxweynaheeda? Halkaasay hawshaas kusoo bilaabatay anigu aaminsanahay. Kadibna hawshaas waxaa looga wada xaajooday sida aaminsanahay, waana meesha saxiixa laga soo siiyey muxuu Abiy Axmed oo looga soo saxiixay, isagoo saxiix dowladda federaalka haysana kuma dhiiran arrintan. Marka anigu waxaa aaminsanahay inay dowladda Soomaaliya wax ka og tahay oo kiiskan uu la mid yahay kiiskii Dibwell lagu siiyey, muxuu ahaa Berbere lagu siiyey, oo madaxweynaha hoosta uu ka saxiixay Madaxana loo saaray inay Somaliland heshiis la gaartay. Taasna Xasan Sheekh Maxamuud baa saxiixay oo saxiix madaxweyne la imaadeen. Tana tii inay la mid tahay aaminsanahay, khubaradana waa weydiinayaa. Okay, su-aasha labaad oo aan weydiinaya waxa weeyaan khubarada, ma la isdhihi karaa Muuse Biixi Cabdi 33 sano kadib ayuu wuxuu ku laabtay Etoobiya? Waxaan kaga jeedaa, yacni markuu muxuu ahaa jamhadka ahaa oo dowladda Soomaaliya oo weyneed uu duminayey, wuxuu kasoo dagaalamay oo dagaalkiisa kasoo bilaabay ama ferast uu iska dhiibay Etoobiya. Marka ma la isdhihi karaa 33 sano kadib ayuu maantana iska dhiibay oo dagaalkaasna kusoo wajahan yahay, yacni dadkan gobolada muxuu ahaa bariga SSC, yacni dadkaa degan inuu kusoo wajahan yahay? Okay, taas.
De intaa ka badan ma qaadi karna. Laba su'aal iyo comment baa dhiibtay, marka labadaas su'aal maad ku ekeysay, Ciisow?
Maya, okay, waxyaalaha kalena yani waxba su'aalana kale ma sii raacinayo, waa kusii
Maya, su'aalaha haddee bataan, waayo hadda Suleymaan waxaa u yaala afar su'aalaha u yaala, moogtahay?
Maya,
Su'aalaha haddaan kasii badino, kuwii horaan iloobeynaa, brother, ma garat?
Maya, kuwaan kale su'aalo maahan. Okay, labadaas waa iga su'aal. Yacni ma la isdhihi karaa mid sidii DP World uu saxiixay arrintan waxaa laga soo bilaabay Ingiriiska, waa tii halkaas Imaaraadka iyo madaxweyne laiskugu yeer halkaas kugu yimaadeen, kadibna kolley Tanzania la iskugu tegay inay Caruusha inay noqotay baa filayaa, muxuu ahaa saylada Soomaaliya lagu xaraasho. Waataynu ogeen in muxuu NFD in muxuu ahaa Dahir, muxuu ahaa kii oo Somaliland madaxweynaha ka ahaa, Somaliland ra-iisul wasaaraha kasoo noqday, halkaas inuu ku dhiibay muxuu NFD. Marka ma las dhihi karaa, okay, markaas taasaa su-aasha qaba taas weeyaan. Okay, SSC maxaa la gudboon? Alla waxaa loo soo bira tumanaya dalkii qayb ka mida loo iibsho waa SSC. SSC maxaa la gudboon? Taasna waa taas. Teeda kaleeto, midda kaloo aan qabana waxa weeyaan, muxuu ahaa dee dalkii Soomaaliya la dhihi jiray laba muxuu ahaa deegaan, laba deegaanna way iibsanayaan, deegaanna wuu ilaalinayaa. Haddaan baasha aan xogaa aan qurxiyo, madaxweynihii Somaliland ahna ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, inuu hadda magaciisa Ibrahim in la dhahaa umalinayaa, Hebel Ibrahim haa. Marka wuxuu dhiibay NFD buu ku saxay Caruusha dalka Tanzania. Dhinacan koonfurtana muxuu ahaa maamulkii ka jira ama dowladdii ka jirtay 2009 iyo maaqan ilaa waxay ahayd waxay u saxiixeen Kenya badda. Marka laba deegaan baa dalkii iibsanaysa, deegaan ka mid ahna waxay cayrinayaan wax la yidhaahdo Soomaalinimo oo yacni naf iyo maalba ay ku burbureen. Marka ma fiican tahay, yacni maxaa la dhihi jiray, meeshaan ma shaqeynayso wax la yidhaahdo Soomaalinimo. Marka waa idiin soo dhigay taasna waa kolley qof kasta wuxuu ku hadlayaa waxa ku jira muxuu ahaa qalbigiisa. Waa jeclaan lahaa Soomaalinimo, waa jeclaan lahaa waddankan inuu wada jiro, laakiinse waxa ii muuqata inaan laga shaqaynin. Waa soo dhiga.
Ciise, waa mahadsan tahay. Su'aalahan bal wixii uu ka xasuusado Salebaan Xaashi baan u gudbinayaa. Barnaamijkana siduu runtii qofka waxaan kula dhiirigelin lahaa sida Ciise oo kale, markuu su'aalaha weydiinay, siday su'aaluhu u lahaadaan, ma garatay, si loo fahmo oo loo xasuusto. Commentka waa la yareystaayo, su'aalaha ayaa la abbaaraa oo labada su'aal hadda kusoo koobi lahayd waa yani comment daba, yani hadda Caruushaad ka hadashay, Ethiopia ka hadashay, yani qofku waa marba dhinac baa meel ku dhulufata, mogtahay? Marka waxaa fiicnaanaya inaad abbaartid. Sulaymaan Xaashiyo, waxaad ka fahantay Ciise waa kugu soo wareejiye.
No, su-aalihii way bateen dee, horta way yara dhaafdhaafeen.
Waxaan u malaynayaa mid inay ahayd SSC arrintan maxaa kala gudboon, laakiin anigu waxaan isweydiinaya arrintan ma arrin SSC, ma badda Soomaaliya la bixinay, ma badda Soomaaliya la bixinay, ma arrin SSC u taalaa mise waa arrin
Talabaadna Etoobiya iyo miyuu kasoo bilaabayaa sheekadii marka hore? Labadaas ahayd, soo maha?
Sida.
Horta dee SSC wax u gaara meeshan ma yaalaan. Shalayna waan sheegay mar sidan oo kale aan Twitter ugu jirnay, it's not about SSC, it's about Somalia. Waxaanay wax ka weyn weeye gobol gaara iyo mantaqad gaara ka weyn weeye. Waxaan wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhaxalkeedii ku saabsan oo la dhacay oo la boobay. Xadgudubka lagu sameeyena Soomaaliya oo dhan baa lagu sameeyey, ama ha joogo qofka Saylaca jooga, Saylacdaa la boobay jooga, Iyo ken qofka jooga Raskamboni all the way back to south. Marka taas waa understanding halkaas horta waa inuu ahaado. Marka labaad, marka wax u gaara SSC de ma jirto. Ta labaad, difaacan iyo qadiyadan in laga halgamana arrin SSC keligeed u taalla maaha. Yaasiin baan arkaya isagoo shalay arrintaas aad iyo aad uga hadlaya oo yidhi ummadda Soomaaliyeed waxay nagu sii daysay midnimo dal dhan oo la ilaalinayay intaasoo sannadood kadibna dee dadkaas oo ku shafbeelay buu dhahayay. Marka I think in markaan markii Soomaali isku wada imaa lahayd ay tahay. Dad badan baa Burco ka hadlay oo aan si fiican u hadlay arkay. Waa arkay dad ku dabaaldegaya, la dabaaldegaya ninka la yidhahda Kaahin oo Hargeysa ku dabaaldegaya, laakiin dad badan oo Burco ka hadlay runtii waxay muujinayeen, waxaa ka dareemaysaa Soomaalinimada iyo siday tahay. Dad badan oo Hargeysa joogaana sidoo kale way diidan yihiin waxa meesha ka dhacay, oo ummadda Soomaaliyeed sideeduba maaha ummad damiirla. Marar badan dadku isku jeestaan oo iyagu isku huursanaadaan, laakiin haddana marar badan marka Soomaalida shisheeyuhu inta badan soo farageliyo, inta badan dadka shacabka ay way midoobaan, laakiin saraakiil iyo the officials waddanka gata lama waayo iyo kuwa maaragtay u qumiya markaas oo kadibna ugu hagaajiya. Waxay ila tahay marka su'aasha, laakiinse very important waxa weeye, ninkii markii la wiiqay awooddiisii Muuse Biixi, ma meeshii uu jabhadnimada ka soo bilaabay haddana ka soo bilaabay? Waxaan aaminsanahay hadda jabhadnimadii inay ka sii daran tahay. Marka horena markii jabhadnimada halkaa laga soo bilaabayay, Itoobiya waxyaalihii ay ku taageertay jabhadihii noocaas ahaa, gaar ahaan tii Muuse Biixi uu ku jiray, waxay ahayd ballanqaad ay sameeyeen oo ah markaanu Soomaaliya tagno waddanka waa kala goonana. Dee haddeertana waddankii bay qayb bixiyeen. Aniga way ila tahay arrintaas inay sax tahay, oo Ciise siduu u dhigay taas inay sax tahay way ila tahay. Damaanad qaadkana haddeerta uu yahay mid kale, haddaadna taageerto dhul baanu ku siinanaa oo aanu maaragtay naga celiso Soomaalida walaalada iyada ahayn. Arrintaas halisteeda aad iyo aad bay u leedahay, waana arrin xun, waana god buuna ku dhacay Muuse. Laakiin waxaan ka xumahay in uu dowladda Soomaaliyeed godkii kula dhacday baan ka xumahay. Weli anigu waxaan taaganahay oo aaminsanahay dowladda Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed baa laga sheegay ninka xoogga weyno kama dhali kari waayin gabadhayda hakarasha ku jirta. Aniga waxay ila tahay dowladda Soomaaliyeed arrintan waxbay ka og tahay, ugu yaraan waxbay ka og tahay, ugu yaraan meel bay kaga qanacsan tahay. Waxaanan anigu aaminsanahay markay noqoto Soomaaliya in bad ka mida qayb la siiyo may saxiixin dowladda Soomaaliyeed, waa la odhan karaa. Laakiin waxa meesha iiga smoga meeshaan ka arkaa daba idiin sheegaya, isticmaar waaweyn oo ka waaweyn iyaga kuwa Villa Soomaaliya jooga ayaa arrintan ku lug leh, oo Imaaraad iyo Ingiriis ugu horeeyaan. Labadaas ayaana pressure saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxaa laii sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu aroortii uu Imaaraadka u dhoofayo oo looga yeedhay baa warar sheegaya, mana hubo, laakiinse warkaas waan maqlaya oo diyaarad check baa loo soo diraya. Shirkii London intuu dhacayna waxyaalo unprecedented ah oo Soomaalida ku cusub oo baa dhacayay. Marka I do believe in ay jirto arrintaasi, in ay fara kale meesha ku jiraan. Shirkii London ee la yidhi 100kii milyan ee meesha lagu bixiyeyna, Ingiriis oon shilin haysan oo berihii ugu dambeeyey dhaqaala la'aan haysatay, 100-kaa milyan waxaa laga yaabaa in Imaaraadku bixiyey, laakiin Ingiriiska la sii mariyey, oo Imaaraadku ay dheheen anaga mararka qaarkood lacagteeda lacag siyaasadeed waa la iska cunaa, ilaa waa lacag jawaana lagu qaado, laakiin lacagtiina idinka accountability iyo waxay leedahay shuruudo adag iyo dowlad laga baqayaa tihiin idinkaan sii marinana. Waayo maxaa diidaya? Waxaan ka hadlayna conspiracy theories maaha. Waxaa diidaya hadday waadix noqotay in Imaaraadku intuu Maraykan la soo hadlay ku yidhi Yaman duqeeyo ku dul lacagta nagaa bixinane, oo Sacuudigu diiday oo ay public information noqotay oo warbaahinta Maraykanka o dhan ay qortay. Hadduu sidaas yidhi, maxaa diidaya Soomaaliya inuu iibiyo? Hadduu Soomaaliya dowladda Soomaaliya soo taagan hadda ka hor intay Xasan Sheekh u yimaadeen oo xoogaa lacaga u laabeen ay Berbera Corridor qaateen, Berbera port qaateen, corridorkaasna ay yidhahdeen ilaa Djibouti aan isku Ethiopian isku xidhanaa, maxaa u diidaya? Boosaaso hadday qaateen oo iyagoo indhahooda ay shan yihiin ay qaateen, maxaa u diidaya? Haddeerto Xasan Sheekh Maxamuud inay kula heshiis yihiin marka liiskan Turkigu dhaco oo 2 sano malaha wax ka yar baa ka harsan uu dhaco, ha u cusboonaysiin annaga nagu soo wareeji, maxaa u diidaya? Haddii ay ciidamadii Soomaaliyeed meesha markii laga saaray ee Danab iyo Gorgor la dhameeyey ee la xasuuqay lagu bedeshay ciidamo caloosha shaqaystayaala dhalinyaro Soomaaliyeed oo wasiire iyo nabad sugidda ku jira ina loo xil saartay, maxaa diidaya? Haddii Suudaan ay 100,000 oo askari intay u hubeeyeen kadibna 50 iyo 50 intay u kala jabiyeen yidhahdeen dalkiis ku dhex dila, oo aad aragteen waxa dhigmeedka ka dhacay, 4 milyan oo qofna inay barakaceen, dhowr iyo 20 kunna ay dhinteen, maxaa diiday? Marka innaga waxaa rabnaa mar walba okiyaalaha aynu lenseskeenu inuu ka sarreeyo, waayo innaga waxaan isku tirinaynaa dadkii adduunka ku dhex jiray ee wuxuun ay u kala socnaayeen. Dalkan waxay u baahan yahay marka in la badbaadiyo. Anigu waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya lafteeda la mu'aamaradeeyey oo blackmailing ku jirta, madaxweynuhu ugu horeeyo. Ficilka soo baxay baana ku tusaya go'aan jilicsanaanta.
Meel ho u baahan hadal waxba kama taro. Dowladda Soomaaliya cidu hadal kama sugaynin, waxaa laga sugayey ficil inay qaado, waana tijaabo Etoobiya. Etoobiya ma aaminsanin inay u jawaabayso xataa waxay dowladda Soomaaliya samaysay. Maxaa laga jawaabaa dee? Ma hadal baa laga jawaabaa? Dowladda Soomaaliya ficil baa lagu sameeyey, ficil lamaysa samaynin. Marka Etoobiya maxay ku khasban tahay inay hadasho, inay jawaabto? Hawsheeda un bay wadani. Waxaanan aaminsanahay anigu 3da maalmood ee soo socota ilaa iyo inta udhexaysa 14 maalmood, 3 ilaa 14 maalmood, ciidamada navy-ga ah ee Ethiopia waxay imaan doonaan Saylac duleedkeeda imaan doonaan. Waxaan arki doonaa iyagoo sawirra ku gelaya, cunto ku cunaya halkaasi, baddana saa ku qaatay, aaminsanna inay territorial integritygoodii ay kamid tahay oo water ayagu ay leeyihiin kamid tahay, aaminsan weeya oo qaatay oo ayagu ay leeyihiin. Taasaa dhici doonta. Waa unfortunate, waa dowlad la'aan, waa arrin xun.
Absolutely.
Soomaalina u baahan tahay in aynu welina waxaad moodaa in ay hamrasha inagu jirto. Dal waxaa la yidhi nin geelisa laga qaatay orod yare ayaan darana mooyeene orod yare lama dhaho. Soomaalidu mahmahadahoodu waa unique, waa cajiib. Macnaha waxa weeye haddii adiga lagu dhaco maanta, markaa waxaa lagu waa lagugu eedeyn karaa taa wallahi nin nasiib xun baa tahay. Mar haddii dhibaato intaa lee kugu dhacday, nasiibkaagu waa xun yahay. Laakiin ma orod yaraanaysid, orod yaraan cid kaama filayso. Waa inaad orodo, war ila dhiciya, war caawiya. Adiga waa inaad number one tahay oo faydan tahay oo ordaysaa mogtid. So that innaga haddeerto marka waa inaynu faydana, waynu dhacanna, waa inaynu markaa horta marka horeysa belief gareennaa inaynu dhacannahay, dalkii la dhacay, dalkii la qaatay, dowladdeeniina wixii action reactionkii laga sugayey uu noqday very low, weak noqday, because madaxweynaheena iyo dowladdeennu waa weak. Waxaan ka hadlanaa dowladdu iyo dalku. Dalku weak maaha. Dadka Soomaalida qaarkood waxay u arki karaan dalka inay weak yihiin, ayadoo dowladdii Soomaaliyeed ee sharciga ahayd ay 50,000 oo askari oo Ethiopiana Muqdisho keentay oo Soomaali ku kala qaybsantay, oo baa Soomaalidii majoritygeedii diiday ay iska celiyeen, kadibna waa laga waday Ethiopiyaanka, ciidankeedii banaanka loo quba oo la oosnay. Could you believe hadeerto iyada oo dowladda Soomaaliyeed oo intii ka awood badan oo ayadu sharciyaddii haysata oo arrintii diidan, balaas dadkeedii oo intii ka dhaqaala badan, ka lacag badan, ka midaysan maanta, Soomaali intay ka midaysan tahay maalintaas iyo maanta, inkastoo ilaa iyo doorashadii electionkii kuubka ahaa iyo badbaado qaran ee waxyeelo weyn oo qabyaalad iyo soo nooleysay oo dadka Soomaaliyeed wada jirka ummadda Soomaaliyeed ee dhaawacday, haddana si kastoo ay haataba Soomaalidu arrintan way u midaysan tahay in laga hortago ay tahay. Waxay ila tahay in dowladda Soomaaliyeed lala soo hadlay oo gacan kale ku jiraan oo shirka Jabuutina uu amar ahaa loo diray oo la yidhi lasoo kulma Muuse Biixi. Markii shaambadda laga qaatay ee laysku sawirayna la yidhi dee waayahay, haddaba waxa weeye raalli ahaada, waa intaas, intaasaa laidinka rabay, intiina waad hesheen. Waxaan rabaa inaan arrin kale idinku daro. Waxaa jira warar ka soo baxaya heshiisyadii Jabuuti. Heshiiska Jabuuti markaad akhrido intii public ahayd, bal dib u akhri. Waxaan rabaa in dadku ay u fekeraan si la yaab leh oo ay mar walba innaga waxaana lagu eedayaa Soomaalida inaynanu low IQ inaynu nahay. Waxaa ku qoran heshiiska, haddaad aragteen fiirsadaa, dhinacyadu waxay isku waafaqeen in la tixgeliyo lana meel mariyo baa layidhi. Ogow hadda, la meel mariyo heshiisyadii 2012-kii, 2014-kii, 2016-kii, 2020-kii. Okay, marka afar heshiis baa meesha ku qoran oo hore baa la yidhi mogta. Haddaba waa yahay 2020-kii iyo 12-kii wax heshiisaa ma jirin. Waxay ahaayeen kii 2020-kii waa tii lagu soo kala kacay, waa tii Ismaaciil Cumar Geelle uu fashiliyey arrintii lagaga soo heshiiyey Addis Ababa ee ahayd in Farmaajo xilka ku wareejiyey Muuse Biixi, Muuse Biixina soo wareejiyo goonigoosnimada waddanka isku daro. Arrintaas waa tii Muuse uu u sheegay, telefoon u diray markay kusoo dhamaatay Addis Ababa. Waa tuu telefoonka u diray ninka leedaa Muuse Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waa tuu yidhi maanoon arrinta weyn baad samaysay, waryaa soo gal. Waa tii la dabcay in halkaa lagu saxeexo. Waa tii ay tageen guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiyayaasha labadii aqal ee baarlamaanka, ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii, xilka si loo soo wareejiyo. Waa tii ay yidhahdeen ka kac meesha, waxaas ma jiraan. Heshiis kama dhicin, wadahadallada hala sii wado qodobaa ka soo baxay inaa xasuustaan iyo kala burji. 12-kiina wax heshiisa weyn ma jirin, ayadana wadahadallo in la furo in la sii wado uunbay daarnay. Waxaase jiray laba heshiis oo khalis ah oo Soomaaliya lagu kala goonayay oo Istanbul iyo Ankara ka kala dhacay 2014-kii, 2016-kii, Xasan Sheekhna saxeexay. Waxay ahaayeen heshiisyadaasi in horta marka horeysa kii 2014-kii waxaa la ogolaaday wax la yidhahdo special arrangement. Special arrangement wuxuu ahaa new dealkii u horreeyey ee lacagta faraha badan lagu qaatay David Cameron oo ra'iisul wasaare markaa Ingiriiska ka ahaa, maalqabeen lacag doon ah oo aad iyo aad u raba inuu Soomaaliya helo, waana ninka Soma Oil and Gas samaystay.
Hadeertanaa la baxday coastline ee baddeenna daba socota, waatuu shirka qabtay. Waagaasaa waxaa la sameeyey oo laga saxay Xasan Sheikh in lacagta faqadka ah, naqadka ah ee tooska ah ee caddaanka la siinayo Somaliland ay noqoto direct oo ay noqoto wax la yidhahdo. Waxaa la sameeyey markaa new arrangement ama special arrangement wax la yidhahdo, oo ay ahayd in Somaliland lacagta dunidu marka ay sooba dhacdo ee lagu qaybinayo Brussels ama lagu qaybinayo Nairobi in toos loogu daro oo aan bankiga dhexana la marin, wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya la marin. Arrintaas markaa waa qayb ka mid ah aqoonsiga bay ka mid ahayd. Waxaa kaloo marka 2016-kii ay dowladda Soomaaliyeed ogolaatay iyo 2014-kii shirkii labaad in hawada Soomaaliya la kala qaybiyo oo qayb Hargeysa la dhigo, qaybna la dhigo Xamar. Taana way ogolaatay. Markii dowladdii dambe ee Soomaaliya timid ee electionkii dambe dhacay, special arrangementkii Farmaajo, haddaad maqasho Somaliland oo tiraa Farmaajo cunaqabateynna saaray, cunaqabateyn muu saarin ee wuxuu dowladihii uun ku amray lacagta Somaliland leedahay annagana soo mariya, annagaa u dirayno sida dowlad goboleedada aan ugu dirno, waayo wuxuu yihi qarannimada Soomaaliya lama kala goog karo. Sidii baa dhacday. Kolka hadda haddaba maxaa meesha ku cad? Qoraalkii lama soo qaadan moogta, waa la isku hoosgeliyey. Waxaa la yidhi heshiisyadii in la fuliyo. Waxaa loo jeedaa marka 2020 heshiis ma ahayn, 2012 heshiis ma ahayn, laakiin waa 2016 iyo 2014 heshiisyadaas. Marka waxaa lai sheegay saddex waraaqood oo la saxeexay oo aan bulshada Soomaaliyeed warbaahinta lala wadaagin ayuu Muuse iyo Adna ay ka qaateen Jabuuti baa lai xaqiijiyey. Ko waxaa la yidhi Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaaday. Maadaama Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaaday, waxaa la xaqiijiyey in Muuse Biixi uu meesha soo dhigtay dood odhanaysa annaga cunaqabataynta hubkana laga qaaday, Soomaaliya waa laga qaaday, sidaa daraaddeed waa inaad ii saxeexdaan in annaguna hub soo iibsan karno. Wuu ogolaaday, waxaana la ii xaqiijiyey 100-ka gaari ee ugu horreeyey Imaaraadka keenaya maalmaha soo socda. Wayna arki doonaa haddaynu nool nahay, Ilahay idmo. Waa qodob. Qodobka labaad waxa uu yidhi maadaama la qaaday deyntii la cafiyey lacagta, waxaa jira World Banku maalin dhawata wuu diiday inuu deyn bixiyo, laakiin wuxuu ogolaaday lacag aad u badan oo garaana in Soomaaliya la siiyo. 1.5 laga hadlaya billion baa laga hadlaya. Lacagtaas in barhka yagana la siiyo waa lacag horumarineed oo laakiin naqad ah oo kaasha oo lagu qabanayo projectyo kala duwan. Taana waxaa la yidhi waxaa looga dhigay oo lagu soo celiyey markaasi direct in loo soo celiyo new maarata special arrangementigii tooska ahayd lacagta loo soo celiyo. Qodob kale ayaa meesha ku jira isaguna oo la xaqiijiyey oo ah heshiisyada development projectiga ah in loo ogolaado inay toos u galaan. Hadda fiir meesha markaa aan soo socda ugu muhiimsan waa halkaa. Warqadaana wuu qaatay. Haddeerto Soomaad arag Muuse qoraal markay arrintu isla kacday, qoraalka ugu dambeeyey Twitterkiisu soo geliyey yaa arkay xalay. Wuxuu soo geliyey, uu yidhi arrintu waa development program waana lease 50 sannadood soconaya. Marka arrintii wuxuu rabaa inuu waafajiyo heshiiskii Jabuuti loogu ogolaaday iyo mu'aamarada Jabuuti ka dhacday inuu ogolaado, waayo wuxuu haystaa warqad Xasan Sheekh Maxamuud saxeexay oo uu la tegay Etoobiya oo caddeynaysa in uu geli karo heshiisyo madaxa bannaan oo development programs ah oo sida kale oo kale. Marka arrintii wuxuu ka dhigaya arrin lease ah, laakiin waxa meesha ku qoran waa water, waana dhul kilometer baa ku qoran. Ilan project maxaa la odhan karaa? Development waxaa la odhan karaa haddii dekeda Berbere oo kale lasii weyneynayo, waxaa la odhan karaa haddii deked magaalo cayimana maaragtay dib loo habeynayo, waxaa la odhan karaa tusaale ahaan project dowlad ay wax ku leedahay, dowlad kalena ay qayb ku leedahay oo cad oo percentage lagu qaybsado, xisaabta boqolleyda la yidhaha, boqolkiiba intaa annagaa leh, boqolkiiba intaa idinkaa leh, sidii tii Suudaan ka dhacdo oo kale, Suakin jasiiradda la yidhahdo Qatar loo saxeexay. Qatar maxay bixisay? $5 bilyan ayay u ogolaatay dowladda Suudaan. Waa wixii Xasan Albashiir lagu riday. $5 bilyan bay u ogolaatay. Waxay kaloo ogolaatay 49% inay dowladdu ay yeelato Suudaan inay yeelato. Wax saas oo kale u cadnaahay totally. Waxa meesha markaa arrimahan oo dhan aynu fahmi la'nahay waa xogtaas, xog meeshay salaadu ka xidhmi la'dahay ee Xasan Sheikh ka dhiira la'yahay. Wuxuu ka baqayaa baa la yidhi in waraaqahaas Muuse Biixi uu soo geliyo oo yidhaahdo maxaa annaga uu Xasan Sheikh nagu haystaa. Laakiin haddeerta de wax uu dhibayaa ma jiro. Xasan Sheikh Itoobiyana ma cadaadin, ma caydhin, Etoobiya ganacsigeedi ma joojin, qaadkeedii lama joojin, diyaaradeedii lama joojin, safiirkeedii lama caydhin, lama daadifayn. Just like waa cambaarayn. Cambaaraynta de maalintii shan jeer bay dowladuhu is cambaareeyaan, shan jeerna waa wadaado. Ingiriiska iyo European Union shan jeer bay is cambaareeyaan, Maraykanka iyo Shiinuhu 20 jeer bay maalintii is cambaareeyaan oo is caayaan. Ganacsiga ugu weyn adduunkana way wada leeyihiin. Marka overall, niman yahow, arrintani waa halis. Waa waxaan meesha ka dhacayana waxaa weeye inaan xog ku dhisno ayaa wanaagsan.
Marka laisku soo duuduubo, Soomaaliya halis aad weyn bay dhex miranaysaa, waxaana hormuud ka ah dadkii hormuudka looga dhigay. Nasiib darrada ugu weyn waxaa weeye dadkii hormuudka inoo ahaa ayaa hormuud ka ah jabkan iyo baabaan ina haysta. Waana ka xumahay in aynu maaragtay ii sheegeen ay tan inagu dhacdo, laakiinse waxaan ku qanacsanahay in ummadda Soomaaliya aysan qaadanaynin, weligeed aysan yeelaynin, weligeed aysan ogaadaynin. Ummadda Soomaaliyeed hadday diiday in gabdhihii Soomaaliyeed laga dhigo booyeesooyin iyo jaariyado Sacuudi iyo Carab u noqdo, kadhow hadhowtan la karbaasho lagu dhaho waxaa tihiin cabiid, inaysan ogolaanaynin baddeeda iyo dhulkeeda iyo khayraadkeeda in la boobo oo la qaybsado. Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto madaxdii hore ee Soomaaliya, ra'iisul wasaareyaashii, ra'iisul wasaare ku-xigeenadii, madaxweyneyaashii, ururada hadeerto aan weli xisbiyada noqon, laakiinse dabcan ururada siyaasadeed ee waddanka ka jira, in ay is abaabulaan, arrintan ay wax ka qabtaan. Waayo cidla uma qodna, cidna uma maqna. Leadership waddanku ma laha difaaca sovereigntyga waddanka iyo maaragtay dhulka iyo biyaha waddanka difaaca ma laha. Soo dhawaad.
Aad baad u mahadsan tahay, wariye Suleymaan Xaashi, madasha quruxda badan ee Horfadhi Media. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo daaha gadaashiisa wixii socda. Waxaa socda intaan hadlayno arrimo, waxaa socda international relations wax ah oo aad u marba soo karkaraya. Waxaa ugu dambeysay idaacadda Qatar News Agency ama dowladda Qatar, aldowlatul Qatar afkooda ku hadasha, ayaa halkan waxay soo dhigtay war-saxaafadeed ka soo baxay ra'iisul Qatar, ninka loo yaqaano Sheekh Amiir Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Wuxuu ku leeyahay Sheekh Tamiim discussed with his brother, His Excellency President of the Sisterly Federal Republic of Somalia, Hassan Sheikh Mohamud, bilateral relations between the two countries and aspects of reinforcing them. This came during a phone call His Excellency the Amir received Tuesday evening from His Excellency Somali President. They also discussed during the call the most prominent regional and global issues. Waa Qatar iyo Soomaaliya. Waxaan ognahay dowladdeena Soomaaliya tan sida u timi Xasan Sheekh Maxamuud, Qatar runtii cilaaqaadkii soo jireenka ahaayee aan la soo karkarinayay 5-tii sannadood ugu dambeysay in runtii laga doorbiday in Imaaraad iyo magaratay Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr mar ku noqnoqdo. Ma aqaan inuu tagay Suleymaan Xaashi oo Qatar inuu tagay garan maaye, laakiin waxaad mooday in cilaaqaadka Soomaaliya uu aad u tiro badnaa noqnoqotaanku Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku noqonayay Imaaraadka. Maantana Qatar buu telefoon u diray madaxweynuhu. Qatar runtii waa ka ajiibeen, waxayna ku leeyihiin, waa Qatar News Agency baa soo qortay, kor baan soo saaray. Horeyna waxaanu haynay ra'iisul Masr Al Sisi. Waxaan sugaynaa waddanka cilaaqaadka runtii Soomaaliya iskugu dhow yihiin ee Turkiga naftigiisa waan sugaynaa. Marka waxaa socda dhinaca kale waxyaala lagu tilmaami karo international relations ee dowladda Soomaaliya albaabada ee ku qaraacayso dalalka runtii ugu dhow dhow Soomaaliya. Taana waa kugu dari lahaa. Marka Qatar is on board, halkaasaan dhigi lahaa. Suleymaan Xaashiyow, waxaan siinaynaa kolleyba hadda halka wax ku daraysa Qatar, Suleymaan waan ku siin karaa. Okay, waa okay weeyaan. Waxaan siinaynaa Cabdulla Bootaan baan siinayaa. Bal Cabdulla, ku soco.
Asalaamu calaykum, wasalaamaya bahda Horfadhi Media, Saleebaan oo xog badan nala wadaagay iyo saaxiibka Cunaye iyo akhyaarta kale oo na dhegeysanaysa. Runtii arrinta socota waa arrin weyn. Haddaad la socoteen ayaantanna waxaa Twitterka ka socday Twitter spaceyo kala duwan oo ay qabanayeen dad aqoon-yahan oo Bariga Africa ka tirsan, gaar ahaan Eritrea. Waxaana socday doodo ah in Etoobiya ay hesho badda cas, ay access ka hesho. Marka aad waxa u kacsanaa dadka Eritreyaanka aqoon-yahanka, iyagoo oo gaashaanka u daruurayay damaca Etoobiya. Waa dhegeysanaya adigu maaragtay Twitteradaas qaybtoodna waan ka qayb qaadanayay. Marka aa fiirisidna waa markii la dhahayay oo hadalkan ficilka hadda Etoobiya ay samaysay waxaa ka horreeyay hadal ahaa in Abi uu yiri xoog ama xeelad waa access inaa helnaa badda cas, ayaamahaasay ahayd. Marka Etoobiya runtii sheekadii awal waxaan islahay wax tensionka lagu dejinayo oo dhibaatada iyo colaadaha ka socda Etoobiya dhexdeeda weeyo dadka lagu jahaynayo, laakiin haddeer saa aragno waa arrin heshay maaragtay heshiis ku sheeg ay dowladda Somaliland soo gashay. Runtiina la fiiriyo iyo Soomaaliya waxaa jira waxyaabo badan oo aanan la xallin oo u baahan in dib loo soo escalate gareeyo, ay ka mid tahay dhulka Soomaali Galbeed oo naga maqan. Maamulka Soomaaliya ee dowladdu kolley maantay baarlamaanka si deg dega uga fadhiistay, madaxweynuhu waa hadlay. Ilaa hadda Twitterka cidda la socota dowlad Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu hadalla iyo taleefano la sameynaya madax kala duwan oo caalamka ah. Hadda waxaa ugu dambeeya arkayay Cabdifataax Xasiisi oo ah maaragtay ninka Masar haysta. Waxaana u arkay ama aan u fasirtay qaniya qaniya kaa fujisa. Etoobiya haddii marka ay qaadato go-aanka dhiirashada ah oo maaragtay inay go-aankan ku dhiirato, waxa ay kusoo aaday xilli ay Soomaaliya sidii hore ay ka duwan tahay oo maanta Soomaaliya laga qaaday cunaqabataynta hubka, deyntii loo fasaxay, xulafo fiican ay leedahay oo sida Turkiga iyo wadamada lamidka ah, meel istaraatiijiga ku taal. Xataa siyaasiyiinta markaa kursiga fadhiya marka laga soo tago, ra'yul caamkuna oo aada u sarreeyo oo aad maanta ka dareemaysaa social media ilaa dadka caamada ah oo maaragtay ugu hooseeya ay la socdaan wax walba oo maaragtay adduunka ka dhacaya. Marka ma dhici karto in ay noqoto arrin si sahlan u gudubta, inagoo og Etoobiya inay dhibaato weyn kala kulantay dagaalkii ay Eritriyaanka maaragtay ay la soo gashay Tigreega, ayna dhici lahayd in Tigreegu ka guuleysan lahaa maamulka Abiy, laakiin diyaaradaha Turkiga ee Bayraktar ay kaalin lixaad leh ka qaateen. Marka saa ogtihiin dalka Turkigu Soomaaliya wuxuu ku leeyahay safaaradda ugu weyn, maaragtay saaxiibkii koowaadna way xilligii adkaa aan soo marnay. Waxay ku xiran tahay marka diblomaasiyadda Soomaaliya ay ciyaarto oo ku aadan qaabkii loo address gareyn lahaa issuegaas, ama ha ahaato inay hub iyo awood dalbato, ama ha ahaato inay adeegsato xulafadeeda kala duwan. Annagana ka shacab iyo aqoon-yahan ahaan waxaa nagu aadan inaan marka koowaad horta systemka hadda jira aan pressure ku saarno kuna taageerno step walba oo maxaa la dhihi jiray arrintaa iyadaa gaashaanka loogu daruurayo. Aan iska dayno inaan wax dhaleecayno keliya, laakiin aan hoga tusaaleyno afkaarkeenno. Saa ogsoonnahayna Soomaalida marka shisheeye yimaado wax walba gees baa la iska dhigaa. Marka inaynu yareyno fikirka xoogga saaraya in dhaleecayn internal ay dhacdo, sababtoo ah issuega hadda taagan waa maaragtay amnil qowmi, ma garatay? Marka waa wax khuseeyo qaranka. Marka as dadkeennan wax qora ama wax sheega ama maaragtay platformyadan oo kale afkaarta ka wadaaga, waxaan nagu aadan inaan step walba oo horey loo qaadi karo inaan taageerno. Sidoo kale dadka siyaasiyiinta maanta hadle waxaa kamid ahaa qoraalka sameeyey madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo, oo caan ku ah runtii inuu mar walba arrimaha gobonimada iyo madax banaanida Soomaaliya uu boos adag ka taagan yahay, dowladdana ku booriyey inay maaragtay mowqif saxan arrintaa ka qaadato. Saasaana la rabaa in dowladda lagu garab istaago, lagu pressure gareeyo in ay arrintan ay meel adag gaarsiiso, maaragtay arrintaas iyadana ka falceliso. Etoobiya dhanka kale waxa ay haysataa wax la yiraahdo competitive advantage ama awoodo waxyaabo ay faa'iido ku leedahay, sida inay tahay halka ay kasoo farcam ama kasoo burqadaan webiyada ugu waaweyn oo Soomaaliya mara iyo Masar. Waa dhul weyn, waa dhul khayraad badan leh, waa dhul population leh. Haddii anagu aan leenahay advantage, competitive advantagekan uu yahay inaan leenahay bad ballaaran, ayaguna waxay leeyihiin dhul ballaaran iyo population. Marka qolo walba waxay adduunka ku dagaalanto waxa waaye competitive advantage-ka, waana sida ay ku dhisan tahay globalizationkan adduunka hadda ka socda, oo run ahaantii haddeer khatar weyn ku jira, maadaama hadda isbeddel weyn adduunka ka socdo oo laga baqayo inuu dagaalka saddexaad dhaco, lacagtii doolarka ahayd ay khatar ku jirto, oo shidaalkii Lacago kale lagu iibinayo oo saa ogtihiin Etoobiya laftarkeeda waxay kusoo biirtay BRICS, way ku biirtay. Xubnihii ugu dambeeyay lix dal oo Etoobiya ku jirto waa BRICS ku biirtay. Soomaaliyana marka waxaa ku aadan inay exercise garayso diblomaasiyadeeda si heer sarreysa ah oo la keeno dad professional ah oo maaragtay arrimaha dibadda khubaro ku ah, oo xilligan oo kale Henry Kissinger oo kale u noqdo Soomaaliya, oo siyaasad xeel dheer oo aragti fog dalka ku haga, dowladdana lagu barashar garayo. Sidii hore maaha adduunku, hal idaacadii lama dhageysto, hashtag yaa la samayn karaa, initiatives la bilaabi karaa. Soomaaliduna waxay dadka kale uga duwan tahay every sector oo adduunka ah waxaa la helaya dad khubaro ah, arrimaha dibadda, sirdoonka, technologyga, shidaalka, everything oo Soomaaliya maanta ay ku kici kardho dad aqoonteeda leh oo weliba khubaro ku ahna Ilaahay mahadiis waa leenahay, saaxiibana waa kasban karnaa. Intaasaan jeclaan lahaa inaan ku daro. Aada u mahadsantihiin.
Okay, kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Bootaan buu ahaa. Waan soo dhaweynaynaa maanta. Anigu qodobka runtii anigu waxaan ahay qodobka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maanta maalin ka weyn oo loo baahan yahay ma jirto aan aaminsanahay. Yani Soomaalida maanta laisku soo dhaweeyo, gacanta ma garatay, wadajir bay wax ku gooyaan. In Soomaali maanta hal meel uga soo wada jeesato difaacidda sharaftooda iyo karaamadooda iyo dhulkooda, taasaa maanta anigu aaminsanahay. Taa horta waa gorgortan lagama galaayo. Soomaalidana waxaan dhihi lahaa wixii anaka xoogaa ma garatay hoos hoos ma garatay noo yaallo oo aan isku jijiiri jirnay, bal maanta horta aan meel wada dhigano arrintaa, meel aan iska dhignay, bal maanta ma garatay difaaca qarankeena aan taageerno. Dowladdana waa xaq waa u leedihiin inaad dhaliisin. Mar anigu micnaheedu maaha dowladda yaa la dhaliili maaha micnaheedu, laakiin waxaan ka wadaa shacab ahaan hala mideeyo dadka shacab ahaan aan u midoono. Si kastoo lagu difaaci karaa arrintanna ha lagu difaaco. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo war hadda soo baxay oo update ah oo ku saabsan arrimaha socda internationalka ah. Waxaa halkan igu qoran runtii nin magarata arrimaha dowladda Maraykanka u dhuundaloola, waa Von Batten Montague York LC. Waa runtii nin magaratay dowladda Soomaaliya kala shaqeeya arrimaha Maraykanka haddaan khaldanayn. Wuxuu ku leeyahay, "We're happy to announce that POTUS," POTUS ciddii aan aqoonin waa madaxweynaha Maraykanka Biden, "POTUS admin ama Biden admin is very troubled by the Ethiopian Somaliland MOU and is now in direct communication with members of the Somali federal government. It is time to end this sham MOU once for all." Waa markii ma garatay waxaan ku sheega MOU-ga ku sheega ah ee sharciyanna aan adduunka u haysan, Soomaaliyana ma garatay aan sharci aysan u haysan, in hal mar lasoo afjaro oo lasoo xiro. Marka taana waa dhinaca Maraykanka, waan ka sugaynaa. Wadamo badan baa hadda soo gabadhacaya sidaad aragtay, Suleymano. Dee Maraykankana waxaan rajaynaynaa mar dhow in ma garatay uu ganafka ku dhufto Muuse Biixi iyo waxaanuu sheeganayo. Who is Muuse Biixi? Dalkan hal madaxweynuu leeyahay, jamhuuriyadda xuduudiisa waa define, waa la wada yaqaanaa. Who is Muuse Biixi? Maanta waxaan in badan oo diplomatic ma garatay powerkii dowladda federaalka ee ka maqneyd inay cadaadis saarto waxaan gooni goosashada ah, in maanta ma garatay runtii awooddii dowladeed ee tusi doonto waa maxay Somaliland, who is Somaliland. Marka taana waa ka sugaynaa dowladda inay meel fiican ka istaagto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku boorinaynaa tallaabo wanaagsan markay qaado dowladda oo lagu difaacayo jiritaanka sohdinta Soomaaliyeed iyo midnimadeeda in la taageero. Taa aan ku taageerno dowladda haddii taa samaynayso oo midnimada dalka iyo wadajirka markay dowladdu taageerayso, walaalayaal aan taageero, aan garab siino, because taasaan halkan maanta nagu midaysay. Anigu waa idiin soo celiyay. Waxaan rabaa inaan siiyo niyo halkan waxaan ka siinayaa, iga wada raali noqda. Faaduma waan ku arkaa in badan bay gacantu taagneyd. Bal Faaduma ku soco, soo koob, laakiin hadhowna waxaan siinayaa Cumar Cali. Faaduma ku soconaya sababtay tahay Faadimo in badan bay gacantu taagneyd. Ku soco Faaduma, hadhowna waxaan siinayaa Cumar Cali.